Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad inooga daawanaysiin, mar kale iyo Arooryo Baxsan. Waxaan idin leeyahay arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Muqdisho, arooryo baxsan Nairobi iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan waa maalin Arbaca, 24-ka Janaayo, sanadana waa 2024. Daawadayaal, dabcan kolay tan iyo shalay boggeyga Facebooka ayaa waxaan ku baahiyey in uu marti igu noqon doono barnaamijka subaxan Aadan Siigale Keedsane oo kasoo jeedo countiga Gaarisa, sidoo kalena ah agaasimaha warbaahinta dadweynaha countiga Gaarisa. Laakiin horta ugu horeyntii, daawadayaal, wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo qorayaa sirtii u dhexaysay William Ruto, madaxweynaha dalkani, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo islamarkaasna ah maaragtay wasiirka ugu weyn ama chief minister la yidhaahdo Wycliffe Musalia Mudavadi. Dabcan koley waxaa weeyaan sirtaasi ayaa waxay soo baxaysaa 2 sano kadib markii ay ku guulaysteen doorashadii aanu soo dhaafnay. Haatan ka horna Wycliffe Musalia Mudavadi ayaa wuxuu yidhi hala iga sugo dhulgariir siyaasadeed. Dabcan dhulgariirkii ayaa wuxuu isu bedelay ama uu ka macaashay in uu noqdo wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale chief minister in uu noqdo. Dhinaca kalen haddii aan fiirino wargeyska, qaybtiisa kore ayaa waxaa ku sawiran garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi iyo maaragtay marxaladaha kala duwan uu kala kulmaayo maxkamadda ugu sarreyso dalkani kadib markii ay maalin dhoweed mamnuuceen in uu soo hor istaago. Waxaad moodaa kiis horyaalay maxkamadaasi ayaa waxaa la yidhi kiiskan ma socon doono hadduu weli Axmed Naasir uu meesha ku lug leeyahay. Isaguna wuxuu yidhi raali baan ka ahay taas, weligay dambe nama soo istaagi doono. Bartiisa Twitterka ayuu dabcan soo dhigay, wuxuu yidhi ma soo istaagi doono the Supreme Court of Kenya, laakiin ilamaa markii yani intay weli meeshaas haystaan Njoki Ndung'u, Philomena Mwilu oo ah ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha oo ah Martha Koome iyo qaadiga kale loo yaqaano Smokin Wanjala. Marka meeshaas ayaa maaragtay dadka baraha Twitterka ku kulmo ayaa waxay dhaheen kolley waxay u badan tahay Axmed inuusan wax dhibaato ka qabin maaragtay Isaac Lenaola, Ouko iyo qaadiga Soomaaliyeed oo loo yaqaano Maxamed Ibrahim. Laakiin kolley waa la arki doonaa meel ay isla gaari doonaan Martha Koome iyo the Grand Mullah. Haddii aan halkaasi kaga soo noqdo sheekadaasi, daawadayaal, maanta 24-ka bisha January, sanadda markay ahayd 2003, ummadda Soomaaliyeed dalkan Kenya nin aad iyo aad u culus ayaa ka baxay. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa Axmed Maxamed Khaliif oo ka soo jeeday Wajeer, xildhibaanka galbeedka Wajeer, xilligaasna loo magacaabay in uu noqdo wasiirka shaqada dalkani. Horta Aadan, kusoo dhawow Shakaal TV.
Shukran, waa mahadsan tahay, Axmed.
Horta ugu horeyntii waxaan rabaa inaan maaragtay dib ugu laabano taariikhda Allaha u naxariiste Axmed Khaliif. Axmed Khaliif koley saad maaragtay aad ula socotidba, waxaa weeyaan wallaahi xitaa muusan maaragtay calfanin mushaharkiisii ugu horeeyey isagoo wasiir ah. Koley aniguna maaragtay Axmed waxaan dhihi karaa qeyb weyn ayuu ka soo qaatay weriyanimada maanta aan ku faani karo, sababtoo ah anigoo waxba garanaynin oo saxaafadda wax ka garanaynin ayaa intuu isoo gacan qabtay ayaa wuxuu i geeyey Iqra FM. Iqra idaacaddaas isagaa as-aasay. Kule sheekada way dheer tahay. Wuxuu as-aasay xilli uu ahaa xogahayaha guud ee maaragtay golaha sare ee islaamka dalkani, SUPKEM. Lacagaha uu ku asaasay Iqra FM na kule alxamdulilah waxaa siiya Allah u naxariistee Muamar Qadaafi, madaxweynihii hore Libya. Laakiin Haddii horta aan ku soo laabano Axmed Khaliif, wakaase ka muuqdo shaashada Aadan Siigale, xilligan wuxuu maaragtay aada u cambaareynayay qaraxii loo geystay safaaradda Maraykanka Nairobi, dabcan 1998-dii bay ahayd. Marka intaanan weli kaa wararsanin waxyar Axmed Khaliif, aniga kole waxyaabaha maaragtay la yaab kale aan ku xasuusan karo Axmed Khaliif waxaa weeyaan doorashadii 2002-dii. Waa markii ugu horeysay mucaaradka dalkani ay la wareegaan dowladda. Waa tii uu ku lahaa, "War Soomaaliya dhegaysta, hee, jihadii way isbedeshay."
Soo guura.
Soo guura. Waa laga dhegaysan waaye. Marka horta u kaadi bal, several years later, maalin dhaweed bay ahayd, Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca, Campaign-ka markay ku jireen wuxuu yidhi Axmed Khaliif hadaladii uu ku hadlay.
Soo guura.
Bal horta aan ka codsado saaxiibkay Atore iyo hadallada uu ku hadlay Aadan Barre Ducaale oo ku saabsanaa taariikhdu uu ka tegay Axmed Khaliif.
Soomaali oo idil baa Mooy oo qorax sii dhici bay raaceen. Axmed Khaliif keli baa yidhi saankii Axmed Khaliif baa run noqda soomayn. Axmed Khaliif, Allahu raxmad, intuu sahmiyey wuxuu yidhi Kenya intay u socotaa. Allahu raxmadee, wasiirkii ugu yuu noqda soomanaag. Ani ninkaan otay waxaan ku dhahay, ani safartan Axmed Khaliif raadkiisa aan raacay. Aadan Barre, Axmed Khaliif aan raaciye qolosh haddaa isoo raacay soo raac, haddaad meelaha Uhuru daba fadhiisanna daba fadhiisaan ku dhahay. Dowladda dambe la dhisaayo waata dowladda dambe waata somo wasiir haddii la helo Wajeer qoloosha baa lagu heli. Waxaan daba didahay fiiri, waxaan horta shacabku waad fiicantihiin. Ani runta waa u sheegay, waxaan dhahay dhibka Soomaalida heesta waa madaxda, shacabka waa diyaar, wayna wax fahansan yihiin.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Aadan Barre Ducaale xilli uu weli u looltamayay xildhibaannimada Gaarisa Cadey. Aadan Sigale, koley taariikhda Axmed Khaliif, Allah u naxariistay, anigu saan u garanayo waxaa weeyaan horaanna xilligii Mooy marbuu wuxuu soo ahaan jiray wasiir ku-xigeen. Axmed Khaliif aad buu uga dhiidhin jiray xasuuqii Wagala iyo dhibaatooyinka loo geystay shacabka xilligaasi. Laakiin aniga runtii one of the best moments aan ku xasuusan karo Axmed Khaliif waxay ahayd maalintii Mwai Kibaki uu u magacaabay in uu noqdo wasiirka maaragtay labour, shaqada. Maalintaasina waxaa dhaarinayay Sally Kosgei oo ahayd madaxa shaqaalaha iyo sid head ha. I can very well remember markii loo yeeray Axmed Maxamed Khaliif uu soo istaagay, Sally Kosgei waxay rabtay kitaabka Qur-aanka inay gacanta markaas intuu gacanta saa ugu dhuftay ayuu kitaabkii soo qaatay. Kowdhe, he was a wonderful man, was he?
Remember that very well. He was a very wonderful man. Soomaalida uu u heegan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Nin aan la calfanin buu noqday. Geerida kulley waay geeri xanuun badan bay ahayd.
Aad iyo aad.
It happened in Western Kenya.
Si fiican.
Waan xasuusta. Kuwa bay iskula jireen oo badbaadeen. Asagii waa ku naf waayey.
Horta waxaan xasuustaa xilligaas moonte waxaa la tagay waxaa Moody Awori Funyula ay ahayd.
Moody Awori baa loo aaday. Moody Awori markaas ana ministaygu ahaa. So, oo former affairs, so aniga dowladda ku jiray.
Si fiican,
So, Awori waa one to one baan u garanayay. So wasiirkaygu ahaa. So markaan ninkaas iyo u kacay homecomingkiisii.
Si fiican.
Funyula waa la aaday. Diyaaradda waxay ku saarnaayeen, diyaarad yar bay ahayd, I think lix mise toddoba qof.
Haddana diyaaraddana waxaa waday wiil Soomaaliyeed oo Gaarisa ka soo jeedo, mtoto wa mzee Mahad, Xaaji Mahad Cabdilatiif miyaa la dhihi jiray?
Soomaaliyeed Cabdilatiif, ah.
Allah yarxamahu.
So, Allah yarxamahu. Wixii waa geeri aad u kulul bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida hal baan ku jeclaaday.
Si fiican.
Laba jeer ba horta geeri kululna soo martay.
Aad iyo aad.
Labada jeer oo geerida kululna soo martay, Soomaalida waxay u gacanleysaa ilmaha ay u gacan reebtaa oo ninkii uu dhalay.
Si fiican.
Like the first time Axmed Khaliif son Was elected. Similarly, markii abtigay, Allah u naxariistay, Xaaji uu dhintay, His son waa loo gacan celiyey.
Mzee Xaaji. Si fiican. Aad iyo aad, masha Allah.
So he was unopposed, in fact.
Okay, aad iyo aad.
Nobody even contested against him. So you can see Soomaalida kursiyaalka doorashada iyo habkay u qaadanayeen waa hab aan loo malayn karin.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Because dadka kale competition baa la geli lahaa.
Si fiican.
So dadka waxay dhahayan ileen tira nooga dhigne aan u celin.
Waa hagaag. Daawadayaal, sidoo kale maaragtay taariikhda uu ka tegay Allah u naxariistay Axmed Khaliif ba waxeed xilligaasi xildhibaanada ka soo galo gobolka Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari Kenya oo la soo dooran jiray 11 bay ahaayeen. Taariikhdu ka tegay ayaa waxay ahayd 10kii kale waxaa weeyaan yani way ku guul daraysteen doorashada, isaga keliya unbaa soo galay. Kaftan ahaan waxaan maqlay nin maaragtay magac lahaa oo xildhibaan ahaa xilligaas oo maaragtay kanuuna jigo fiican ka haystay ayaa wuxuu yidhi, "Warsaan campaign ugu jirna duurka anagoo ku maqan, Nairobi markaan imaano xalay ciddii wayba guurtay."
Waa tii hadda dhacday.
Si fiican.
Ninkii Aadan Bare ah Asagoo his lowest moment marhayo oo Uhuru ay ceyriyeen oo ay ceyriyeen, madaxweyne ku-xigeenkii la ceyriyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Nobody thought that an existing power oo jirto inay laga weygaran karo. Ba hal maragee dadki ay soo noqdeen ay arkeen dowladda way guurtay. Ninka soo haray wuxuu noqday Aadan Bare.
Si fiican. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhiya Aadan Sigale Ketsane oo kasoo jeeda countiga Gaarisa, islamarkaasna ah agaasimaha warbaahinta dadweynaha countiga Gaarisa. Aadan, horta ugu horeyntii bog very active baad ku tahay maaragtay social media, sibatan Facebook. Shalay markaan soo geliyey inaan maaragtay waraysi kula yeelan doono, su'aalaha qaar baa waxay ahayd, "War ninkan weli county governmentka miyuu u shaqeeya mise wuu ka galbaday?" Horta arrintaa sheeg.
Waan arkay su'aalaha sayto oo bogeyga hataa lagu weydiiyey.
Si fiican.
Waxaan u noqon doonaa bogeyga, aan fiirin doonaa afar iyo shan su'aalaa jireen inaan uga jawaabo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Aniga, for the records, waxaan ka shaqeeyey oon ka imaaday dowladda sare. Dowladda waxay shaqo i qortay 2001-gii. Moi baa shaqo i qoray. From Moi now shaqooyin kale fara badan ayaan qabtay intaan countiga imaaday. Macalin baan ahaa. Waxaan u weynaa iskuulka asluubta caruurta ee Kenya ayaan madax ka ahaa. Iskuulka waa purely under the Ministry of Education.
Xaguna ku yaalaa?
Mombasa ku yaala, Shimo la Tewa. So I was the principal there.
Hayo.
Caruurta aad bay u baaseen. Ilaa hadda foundationka asset grade recommendationkii aan keenay for that school were unbeatable.
Si fiican.
It actually leads drama festival number one two bay qaadanayaan naga geeyo.
Si fiican.
So macalin oo headmaster waan soo maray. Kadib transfer baan ugu imaaday Garis.
Si fiican.
Anagoo Garis joogo yaan shaqa aan countiga ka doontay. Waan shaqadii waa lii siiyey.
Sanadka aad?
Sanadkii 2016-kii yaan filaya inay tahay.
Si fiican.
So aniga transfer waan ka imaaday dowladda saran ka yimid oon ku imaaday dowladda countiga. So hadda taa waxaan mishaar ku qaataa numberkeyga hore, waxa number on
Marka dowladda sare aad u shaqaysa hadda, ma aha dowladda county government?
Countiga waan imaaday hadda, countigan jooga. So haddii mar kale guri kale kasoo baxana oon daaq kale doontana waa un sii durqi laakiin hadda aniga nin saa ku imaadaan ahaa.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Waan u shaqeeyaa dowladda countiga. Wax oo qarsoon ma ahan. Waxaanan ka ahay director of public information, agaasimaha guud ee Warbaahinta.
Warbaahinta. Okay, Aadan.
Dadka.
Aadan, horta waan ku fahmay, laakiin aan usoo laabano maaragtay dooda miiska taalo. Dooda miiska taala waxay tahay Gaarisa iyo biyo la'aan. Anigu reer Gaaris baan ahay. Waxaan u malaynayaa koley dhibaatooyinka biyaha Gaarisa anaa kaa soo hor arkay. Isma dhaha yani maaragtay mimi ni mzee sana, lakini weli bado niko kowde. Laakiin aniga fiiri, haddii aan xasuusto, ani haddaan xasuusto.
Anaa kaa
Tan iyo 80-meeyadii, haddii aan soo xuso inta maaragtay mashaariic Gaarisa laga qabtay, aad bay u badan yihiin. Adla waad xasuusataa, Skanska miyaa jiray, a lot of them, kowdhe. And arrinta layaab kalaa waxay tahay
Spencom was the best
Ha, marka laakiin arrinta layaab kale waxay tahay webigii Ganana, the big the, yani webiga ugu weyn dalkani Kenya ayaa magaalada dhex maraa. Socod garta maaha? Ayaa magaalada dhex maraa.
Oo permanent source of water.
Aan islahano, okay, 80-meeyadii laga yaaba xiliyadaas maaragtay lacagaha iska yaraa ama maaragtay mashaariicda dad baa maaragtay danahooda u bedelay and all that, laakiin haddeertan iyadoo maaragtay adeega biyaha uu yahay adeeg county governmentka maaragtay u xil saaran, iyadoo jirto billions of shillings, iyadoo ay jiraan qaar ka mida madax soo maray Gaarisa oo lahaayeen xitaa cirkan biyo ka keeni karnaa. Ina adeerow, water departmentna waa usoo shaqaysay Gaarisa. Sheekada xaggee iska qaban la'dahay? What is the problem with water in Garissa?
Water in Garissa waxaa waaye niyahow waa arrimo fara badan. Webiga horta Ganaalada meesha uu maraa. We have permanent source of water. Permanent source of water IGAD haysata. Horta design facility wuu jiraa, waa problem ah. Designka noo garay waxaa horta loogu talagalay ilaa iyo 2022 inuu anfaco dadka Garis according to populationkii la project gareynayo. Countiyadii markay imaadeen Ilaa 2022.
Ilaa 2022? From?
From the time of Spencom ay hagaajiyeen. That was the projected time oo capacities inuu ku ekaado La rabay.
Si fiican.
Tiyo gaarin, county baa imatay. Markay county yimid, dadka horta waa laga soo guuray subcountieska because resourceka dhan wuxuu noqday centralized in Garissa.
Si fiican.
So Garissa extensively waxaad u malayn kartaa int ilaa ay korkor haddaa socoto, waa dad intii haddaa socoto.
Shiimo weeye.
Waa shiima. Shiimayahaygay noqdeen, designkii waa laga interfere gareeyey. Design interference-kana waxyaalo fara badan baa keenaan. One waa hydropolitics, buuladana soo qaylinaysa, san bay leedahay, qarankan baa ku jira. Like hadda if you look at ADC, boreholeyaha ay aad u caawiyeen. Boreholekan Garisna la qodi karo ma aha borehole oo meel walba aad ka qodi karto. It's just within the riverbed because filtrationka meelaha kale waa saline, ma qabno aquifer oo aan yes, ma dhihi karno oo ma desalination laguma samayn karno, ma dhihi karno, because there is reverse osmosis oo biyaha haddii ku kale la hagaajiyo. Laakiin it's an expensive thing and it's not sustainable.
Marka Fiiri Aadan, aan kaa dhexgalo.
Even boreholes.
Maxaa keenay in borehole la qodo webigii oo halkaa aawe maaragtay piped water?
Pipe waterga had midkan ka soo qaado webiga Garis egi la qaraaco oo u geeyo 3.5 kilometers horta biyo geyni. Biyo dhoqe. Biyo dhoqe buu 3.5 u geeyo.
Si fiican.
Waa la kala geyn, filtration process jira. Shan chamber wax bay ku dhacayeen. Meesha ugu dambeeya waxaa lagu daraya chlorination. Alafu waxay ku dhacayeen taangigii weynaa oo again clean waterga laga pump gareynayo. Pambihii meesha horaan lagu xiray waxay ahaayeen laba for Kismaayo. There were like five pumps. The designki waxaa lagu kordhiyey sagaray pump oo gadaal banaan ku yaallo, which was not there. Backwash tangi naftirkiisa oo in lagu sifeeyo biyaha loogu talagalay lagu dhaqo, because way dhooqo waayeen, dhooqada laba bay yeelan. Biyaha waxaa lagu filter garay carra, ciidda maaragta, aan dhahnaa xaanida.
Si fiican.
Xaanida biyaha ay kormarayeen. Egay ka dusaan labeentii dhooqada waxay ku dhaafayeen xaanida. Now markii biyihii kale lagu soo shubo, labeenta hadday cubto, biyihii ma moodayin. Now taangi dheer baa jira oo meesha ku dhex yaallo. Backwash la dhihi, biyaha gadaal laga soo gelini, dhooqadii wuu babuuqsiini, wuxuu ku celini dislodge pump ku shubay oo meel dhooqo loogu talagalay. Waxay ku noqonayaan webiga mar inta badan. Haddaad u socoto markii bridgeka, gacanta midig, gacanta bidixde, waxaad arkaysaa biyo qulqulayn oo madow iyo meesha isbitaalka hortiis biyo figfig dhahayn.
Si fiican.
Horta waxaan ku boorin lahaa biyaha sayta waste water horta inay In la isticmaalo oo geedaha, maaragtay, dhirta hadda la abuurhayo in lagu isticmaalo, because biyaha waxaa noqdaan almost boqolkiiba sida hadda ay dhooqada tahay, from 35 to 50 yaa ku noqota webigii. 3.5 kilometers oo pump gareyse, qarashaa ku pump gareyse, electricity ama genset ama ha ahaado, then you are repumping again back to the river 3.5, half of the production.
Haingii akili.
Haingii akili. What we need to have, if we will have a riverbed filtration oo maaragtay meesha agteeda haddii oo dhan lagu daaweyn lahaa.
Marka fiiri. Taas maxaa loo leeyahay?
Oo mostly
Horta fiiri may, okay, raali ahaa aada. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birtana, waxaad daawanaysaan Shakaal fadhiga Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhiya Aadan Sigale Kedsane. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada joogtada ah ee biyaha magaalada Gaarisa. Maba aha xitaa countiga Gaarisa, magaalada Gaarisa.
Magaalada Gaarisa.
Marka fiiri, aan ka soo baxno, aan ka soo gudubno waxyaabahan maaragtay detailska ah.
Technical egan kasoo gudubno. Egan waxaan ku sheegi rabaa mid kale oo egan laymanka eh.
Ha, laymanka bas aniga layman baan ahay.
Bas layman.
Iga soo qaad xitaa dadkana daawanaya layman wey.
Technical dhan ka soo bax.
Su'aasha waxay tahay, lacagaha soo maray county governmentka Gaarisa ilaa yowmuna haada, Aadanoma, waxaa i dhihi rabtaa iyadoo webigii la haysto. Okay, tusaale ahaan aan ka soo qaato, maalin dhaweyd koley waxaan ka daawanayay baraha bulshada tuulada Kuno oo Balambala markaad u socotay, cirka.
Oo laga soo Cirka biyo laga keenay.
Mheshimiwa Cali Buno fikradaasi wuu watay.
Wuu watay,
Waad isla socoteene, xaggee wax iska qaban waaye?
Waxay horta meesha ugu weyn oo wax iska qaban la ahay, another plant Garis haddii laga dhisi lahaa oo meesha hadday ku taal lagu dhisi lahaa, horta leewaygii aad marinayso beebka ma helaysid, because waa inaad horta ha hesho meeshii beebka u mari lahaa, treatment plantkan inaad u hesho.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaan ka treatment plantkan haddii laga guuro oo lagu reebo reticulationka meeshan oo hadda uu si fiican u qaadi karo oo kuwan kalena la busgeeyo, way noqon kartaa.
Si fiican.
Laakiin midda ugu weyn, investment functionka ugu devolveka ah oo countyga waa laba ugu weyn. Waa caafimaadka Iyo biyaha.
iyo biyaha. Aad iyo aad.
And this one consumes almost 80% of the budget of Garissa.
Si fiican.
Markii health aado kale, in terms of labor kale, mishaarka la bixinayo, half of the salary haddii ka badneyn muxuu aadaa wage billka dhakhaatiirta.
Si fiican.
So marka biyahan waa devolved function. Waad iska garan kartaa, ma la'a waxyaalo kale, laakiin muhiimadda hadda on arko in biyo lagu heli karo, boreholeska horta waa firefighting. It's not something that sustainable maahan. Waxaa jirta waxyaalo badan oo affect gareynhayo biyaha. Mid waxaa weeye populationka waan kuu sheegay. Mid waa storage tankiyaha aan qabna.
Aad iyo aad.
Hadda storage tank collegeka ku dhex yaalo, haddaad dumiso oo dhistona, waxaa weeye waa ka dare ka reedhashaa. Haddii aad saa ku dhaaftana, Buula Mzuri iyo gravityga meelaha buuraha Buurta saaran biyo ma helayin.
Si fiican.
Now tangigaas waxaa balancing tank kale ku ahay midkan ku dhex yaalo iskuulkan county high. So tangi lama buuxin karo because waa dilapidated buu ahaa waqtigii ugu dambeysay. Haddii aad haddana bypass aan wax kale ku siinaya, Bypass waxaa la dhahaa biyaha laga wareejiyo oo taangi ay fuuleen.
Si fiican.
Biyaha ay taangi fuulaan waxay kusoo degaan gravity. Gravityga dadka lagu siiyaa biyaha. Pump xoog leh oo headka qabaya oo tuuri karo ilaa iyo 20 kilometer biya, it's not affordable and it's not a walk in the park. 20 kilometers na Garissa way ka weyn tahay. Garissa waxaa waaye waa radius of 50 kilometers because initially it was 47 kilometers square.
Marka fiiri. Okay, Aadan, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in qarashaad aad u fara badan loo baahan yahay. Waxaad ka dhawaajisay in maaragtay county governmentka masruufka la siiyo dowladda dhexe ka soo gaaro waxaa 80% waxay ku baxaan maaragtay adeega biyaha iyo adeega caafimaadka. Su-aasha kale waxay tahay, maadaama aad sawiraysid maaragtay tirakoob aad u fara badan, aawi lacagaha shacabka laga aruurinayo in biyaha la siiyo?
Where are the bills? I mean, the water bills.
The water bills. Wallahi, one thing, the biggest challenge or the company uu face gareynayo is revenue collection.
Si fiican.
Revenue collection kana ayaga dembiga ma saarayo clientska. Clientska, consumerga, adiga la rabaa inaad biyaha siiso ood lacagta kasoo qaadato.
Aad iyo aad.
Mathalan, waxaa jiraan meelo aan biyo helin totally for about 10 years now, sidii county ay u bilowdeen. Before the counties waxay leeyihin county aan dhib ay noola imaadeen. Anaga biyaan haysanee.
Hadda biyi waaban.
Biyi county maalintay soo gashay yaa biyo noogu dambeeyey. So when somebody tells you like that, you will and you waad dareemi kartaa qofka sito laxawgiisa.
Si fiican.
The billki waa automatic uu count gareynaya. Message loo diri clientkii, 58,000 aan kugu leeyahay, 60,000 baan kugu leeyahay. Ninkan he has not seen water for 10 years. 60,000 ninka adaad ku leedahay intuu ka yimid? So waxaa laga rabaa GAWASCO inay audit gareyso consumergeeda, know your consumer, consumergooda ay ogaadaan, ay xididka gashadaan, ay gashadaan systemka, so ay lacagta ayaga kasoo qaataan. Dadka reer Gaarisa waxaan ku boorinaynaa biyaha waa masaajida hataa waa laga hadlaa, waxaa la dhahaa biyaha haddaad ku weysaysato waa xaaraan haddaad bixinin qiimadooda. So dadkana waan ku boorinaynaa inay biyaha bixiyaan, companygana inuu asna asyar maamulo. Companyga horta there is a lot of issue related to the company. Shaqaalihii la qoray pay increment na qabo, waa no demotion, no promotion. Nimankan waa 206 memes 207 markii la form gareeyay.
Horta, fiiri,
Mishaarkii lagu qoray way ku jiraan weli. Ma ka kacaan waa no promotion, no demotion. So you can just imagine that guy, somebody who is earning 20,000 shillings or a family member ayaad rabtaa adiga inuu lacag kusoo aruuriyo, lacagta inuu asaga aruursanaya diidi.
Okay, su-aasheeda kale waxay
So the revenue is affected by that loophole.
Okay, su-aasheeda kale waxay tahay, haata ka horba waxaan maqli jiray, in fact I can remember, xitaa waxaad soo geli jirtay baraha bulshada adoo maaragtay magaalada ku dhex wareegayo. Xilli baa jirtay wax sabotage ayaa socday oo maaragtay baybabka la cubi jiray. Arrintaas yaa ka dambeeyey? Okay, sidoo kale ma isdhihi karnaa waxaa jira cartels oo leh haddii arrinta biyaha ay hagaagto, waxaa weeye irsaaqadeena ayaa meel ayaa daaqada ka baxaysa? Tell me about that.
Wallahi nin Islam baan ahay. Let me be honest with you. That one is a theory just to please the earska consumer.
Waxba kama jiraan.
Wax kama jiraan. Wax block gareen, blockage wuu jiraa. Waxaa keenaa madeengiga. Madengigana wuxuu kasoo gelayaa meeshii wax laga dhibciyey oo baybka laga xiray, way dhiiqaysaa, biyay dhicaminaysaa. Xididka madengega waad garan kartaa, wuu gelayaa. Madengega waxaan kasoo bixinayne oo adiga kaa weyn oo beeb ku jiro waan aragnay. So madengega ruux ma ku dhex abuuri karaa?
Maya.
Laakiin aniga mara iyo intaan socde flash iyo Ma arkin.
arkin, haye.
Laakiin madenge maintenance-ka waa aad buu noo dhibaa. Dhibaatooyin bar badan buu keensadaa. Wuxuu xirayaa jidka. Waxaan rabnaa in waxaa fiicnaan lahayd technology waxaa jira oo la dhaho camera. Waxaad ku dhex tuuraysaa beebka, waad watch garaynaysaa meesha ay ku joogsato. Waad kasoo waad qodi, waad trial and error methodka waa dhawanahan casri baa la noqtay. Trial and error methodka lagu fiirinayo madengega waa laga
Aadan sigaal fiiri, ani koley Gaarisa wax cabaaran ka maqnaa. Waxaad ii sheegtaa hadartan biyaha yar oo ka imaanayo GAWASCO, what other so yani shacabka sidee biyo u helaan?
Productionka, horta productionka wuu yaryahay. Consumptionka ka badan.
Si fiican.
Power lighting say samayn jirta markaasaysa oo nalka inuu ku yaraado, kana laga damiyo, kuwana loo shido si full light dim wada noqon. Annaga mala samayn karo. Waxaa loo samayn karin, waxaa jira line la dhaho oo inuu biyaha qaado oo supply ah.
Si fiican.
Kii oo waxaa jira oo laga consume gareyn lahaa. Gaaris laba beeb isgarab socdaan ma jiro. Beebki durusta looga bilaabo aan ku dhahana had baabka uu kici rabo Bula College oo kale, Bula Sagare, waxaa laga qabtay taangigii biyaha saari lahaa, beebkii weynaa oo lagu talagalay, The rising main la dhahaa, lama daaroba meeshaas.
Si fiican.
Haddaad daarto, taangigii qiyaastii ku buuxsami karay ma ku buuxsamayo. So design interference waxaa keenay dadkii firefighting, designka waa la dilay.
Si fiican,
Waxaa loo dilay meeshan Qaylida naga yaraato, sana naga yaraato. People have not remained professional in terms of engineering asset and design protection. Lama sameynin. Bebashi waa designka waa la dilay. Haddii la dhado dadkii designka waa laga goyn haddana, it will become another issue. Nin oo Bulasagara biyo ku haystay, adi haddaad dhahdo waxaan kaa goyn rising mainkii taangigan kugu xiri, taangigan college ku yaalana ma buuxsami karo because wuu kala dhacay markii ugu dambeysay. So wallahi the challenges are enormous.
Okay, and Aadan, dhowr jeer ayaa waxaan maqlay, waryaa meeshan haddii maaragtay dib loogu soo celin lahaa Yusuf Atol. Yusufa horta maxaa inta badan ninkaas aada loogu xusaa markii loo fiiriyo Garissa Water Company?
Waxaa loogu xusaa, Yusuf is a friend of mine. Waan isla shaqeynay. I worked with saddex MD miya mise afar MD Gawasco.
Si fiican.
Because markii hore oo oon dowladda soo galay, mudane Nadiif wuxuu i aadiyey dhankii biyaha. Challenge badan oo waxaan qabnay ugu weynaa Water bowserski Garis waxay ka shuban jireen biyaha meeshii biyaha lagu dhaqay oo dadkii looga diro.
Si fiican.
So if you give 100 water bowsers the privilege of fetching a clean water from the treatment plant, consumer maxaad sii rabtaa biyi aw dadkii?
Si fiican. Si fiican.
So biyi waxay noqonayaan in laga gadhayo dadkii lacag kale oo adiga company. So ani iyo Maxamed Duwo iyo committee baa jirtay. Maxamed Duwo is the director of hadda hor Red Cross uu jooga, hadda waa director special program. Committee ahaan baan u imaanay. Wallahi cartels fight back waa un naga riixay, inta si nagu riixay waan la xarbinay.
Si fiican.
But I stood my ground. And one thing, when I believe in something, I don't give a damn.
Si fiican, haye.
Water bowser waxaan u ogolaanay kii militariga iyo oo weliba biilayna militariga because cubic gaarigan ku biilayna yaan ku reebnay iyo laba anagaan aan iska leeno oo ay leedahay Ministry of Water. So maybe markay meel ay qabri ka dhaco iyo yani markii extreme need uu imaado, kuwaasaan ku reebnay.
Si fiican.
Markii iyada biyaha way soo kordheen and we tried to give the water. Hadda naftirkeeda reuskan magaciisi kale horta hadda dhir baa la abuurhayaa. Dhirtii waxaa wasaaraddan maxaa la dhahaa, environment ee abuurayaan.
Si fiican.
Waxaa maalin buugga ugu qoray Facebooka, waxaan dhahay meeshii aan lagu dhaho Dekabure, xaarka xaggaa la geeya. Xaarka waste water la dhahaa. Xaar waa cuntaa la cuno oo iska soo Anaga dadkan waxaa jira department dhan oo gacmaha la gasho xaarka.
Si fiican. Aad iyo aad. Okay, si fiican.
So xaarka uma aragno.
Aad iyo
So xaarkaas biyo la miiro oo la treat gareeyo, pump ha kusoo xirto, gravity from Bulargi back coming to Lamu Road, way waraabin karaan geedahaasayto. Biyihii dadka ay la qaybsan lahaayeen way nusqaamayeen markaas. So we will have a much water for the consumer. So geedka waraabiskiisana nutrientna wuu qabaa, xaarkii wax buu qabaa.
Si fiican.
So tan kale oo dhooqadan oo hadda way ku noqonayso oo 50% kana, iyadana intii pump loo hagaajiyo, design loo hagaajiyo, geedahan ku lagu abuuray along magaciisi kale Kismaayo Road, ayagana ha lagu waraabiyo.
Si fiican.
So we have to be very innovative. Innovation in la sameeyo ayaa loo baahan yahay. You count maxaan haystaa iyo sidee u isticmaalaa.
Okay, marka Okaad horta aan kaa dhex galo. Maanta ma dhihi karnaa Gaarisa, aniga sidii aan ku ogaan jiray, wax gaari dameer oo biyo qaado ma jira horta?
Anigu gaari dameer I have seen markii ugu dambeysay laba iyo saddex waan arkay, laakiin dadka gaari dameerka waxaa ka batay gaari water bowser.
Okay, water bowsergaas Waa ka shaashada water bowserga ukaadi.
Water bowser Garissa.
Water bowsergana waa loo ogol yahay? May dee miyaa loo ogol yahay inay biyaha soo arooraan mise saad hadda ii sheegaysa?
Maya, ayaga meesha idinkama aroornayn.
Ha?
Webiga ka aroortaan.
Webigay ka aroortaan, taas waa loo ogol yahay qofka.
Taa webiga loo ogol yahay. Borehole kayna ana hadday cubics ay ka gadanayeen, iyadana waa loo ogol yahay.
Si fiican.
Sharci ka reebhayo ma jiro.
Marka, okay.
Laakiin now water bowserski dadkii waxaa ku qasbaysa danta, and it's very expensive to maintain a water bowser because Water bowser 5000 liters, 10,000 liters aad shubatay. Bergedaad ku shubtay. Pambaad ku xiratay. Showerskii guriga 2 maalin geed aa waraabiso. Waadana waa another 10,000 kalena inaad shubato.
Si fiican.
So somebody may even spend up to 60,000 shillings on water in a month, which is very expensive to me.
Laakiin way u badan tahay dee dadka koley waxay danta ku qasbaysaa, soo maaha? Okay, taasaan ka soo tagno.
So, taas in la fiiriyo oo dadkii loo qidmeeyo oo how we can horta we need to account for production kayna, Consumption kayna, Gravity-ga biyaha ay saari karin seen ku saarna.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
We had a thought ogore oo ka bilownay Bula 15, on Bula 15 pump Ka soo qaadnay ka soo qaadnay beer meel ka marinay.
Si fiican. Ha, si fiican.
Beertii borehole naga siiyeen. Borehole waan soo qaraacnay. Waxaan ku shubaynay tank oo concrete tank oo prison compoundkeed ku yaala gadaal. Now tankii egi aan laga shubo, beeb baan hagaajinay ilaa inuu aado Tawakal.
Si fiican.
Beebkii Tawakal inuu aado kor u waraabiyaan rabnay. Ruuxii oo na ugu horeeyo Bul 15 joogo mise Buragi joogo mu ogolaanay beeb meel maraayo.
Ka yaabin.
Kulli dhexday ka duleyshtay. So markay duleyshtay again, the whole project becomes it is not serving any purpose.
Okay, marka Aadan, I get your point, Aadan.
It's not serving the area required to serve.
Horta waxoogaana waxaad moodaa waqtiga inuu noo saamaxayn, laakiin waxaan rabaa, waxaan ka soo hadalnay maaragtay baahida biyaha bini'aadanka. Gaarisa dabcan koley webiga maaragtay along the river banks waxaa jira beero fara badan ayaa jira. Beerahaas sidee loo waraabiyaa? Ma isdhihi karnaa shirkadda Gawasco dadka beeralayda wax miyay u qabtaan?
Shirkadda Gawasco beeraleyda inay iskugu imaadaan only on social, magaciisi kale waxaa la dhahay corporate social responsibility, inay iskugu imaadaan mooyaane.
Human consumption keliya wey miya?
Human consumption kayna waxba iskuma dhexayno. There was a time meeshan Bulapunda iyo ay beer doc ka jabsadeen.
Si fiican.
Ay waraabsan jireen. Waa laga soo xiraa. Mar way jabsadaan, mar waa laga xiraa. So that one is a normal thing. Horta biyaha vandalism lagama waayo, even in Nairobi, wherever water vandalism way jirtaa.
Si fiican.
So it is you to take care of your installations, account for your production, know your population, know how to increase the supply. Supply gaari si loo increase garan lahaa is a thought intii laiskugu imaado technically meel la fadhiisto, laga fikiro oo loo la sameeyo.
Okay, maxaad ku tilmaami kartaa waxa maaragtay afka qalaadka lagu yidhaahdo political will, yacni niyadda siyaasadeed in reer Gaarisa biya la gaarsiiyo?
Niyadda niyadda siyaasadeed is just a hydropolitics.
Taasaan rabaa inaad wax iiga sheegtaa.
Hydropolitics, horta water is a very good campaign tool. Nin walba oo kuura doonayo, biyo la'aantan Gaaris waan dhamayni is the pledge ay kusoo.
Si fiican.
So water iyo politics horta ma la separate gareyn karo.
Okay, si fiican.
Political goodwill wuu jiraa. Again, the resourceki oo huge-ka ahaa at one given time, horta countiyada inay ay support meel kale ka helaan mogi, they cannot get, because if you look at lacag tranches ay umaanaysaa. Suppose you get 700 million, you have used magaciisi kale 600 on recurrence, 100 million aa soo haray. Contractor oo meel wax ka hayay yaa u tatabanaynaysaa again wixii soo haray. Kan waxaa dhihi 5 milyan laga siiyo, kan 2 milyan laga siiyo.
Si fiican. Taxliil waa la dhahaa.
Taxliil waa loo taxliilinaya. So waxaan lacagta huge-ka eh oo when you took it from perspective of 10 billion, you divide it by the tranches ka loo soo sii daynhayo, way horta way hadda saacadda la taaganahay, dowladda bangiyada ka deysataa.
Si fiican.
National governmentka tranche ku imaan waayo, waxay ka deysanaysaa bangiyada.
Si fiican.
Bangigaa kasii bixinaya.
Si fiican.
Of course a bank oo bilaash wax ku bixina ma jiro.
Ma laha, waa runta.
Certain percent waa in lagaa sii qaato.
Aad iyo aad.
So you by and large, horta staff welfare-ga wuu improve gareeye. I think staff moralkana hadduu improve gareeyo in terms of the ministry, Gawasco horta is a separate entity, lakini waa owned by the county government. Ya iskale.
Firi Aadan, Si kooban, si kooban.
Si kooban.
Dadka populationka Gaarisa markii loo fiiriyo magaalooyinka kale ay down Kenya, meelahan aan joogno, waxaa meeshan meelahan magaalooyin waxaa jira millions of people ku nool kowdhe. Marka lacala webigan hadduu ku ooli lahaa meelahan kale, dhibaatada maanta Gaarisa biyaha ka jiro may jiri lahayd?
Yes or no, depending on sidii ay u habeystaan. Hadda anaga webiguuna maraya, lakini ad remember meeshii ugu fiicneed oo riverside filtration lagu samayn karo waa meesha PC-ga.
Si fiican.
Hadda guri PC-ga haddii la relocate gareeyo oon annaga biyo soo qaadno oon hagaajino meeshaas riverside filtration aan meesha ku sameyno, biyahayna meesha ay ku dhaqmaan, productionka biyaha aan tuurayno oon 3.5 kilometer geynayno, biyo saxan hadday yihiin, that one will increase Garissa water supply by almost 30 to 38%.
Si fiican. Si fiican.
So because of the waxaad 7 kilometer ba adi biyo aan waxba ku haynin sii wada oona soo wada. Dadka waad qaraacde, stupid waad ku qaraacde. So dadka waxaa kasii daradana kuwa gaari dhaqe beebkii weynaa oo dhooqada waday oo Kismaayo meelo ka durteen oo gaari marku dhaqanaya.
Cajiib.
So
Marka okay, ugu dambeyntii, Aadan, hadduu yimaado somebody like Cabdi Axmed uu county governmentka u yimaado, uu yidhaahdo, "Waraa dhegeysta, hee, hawshan anaa kala tuurayae, qandaraaska dhan biyaha aniga igu soo wareejiya," can it be privatized?
Yeah, it can be privatized. It can be privatized. Even GAWASCO itself is a semi-autonomous institution because it has its own MD, board of member, waxay qabtaa board of
Directors, agaasimayaal bay leedahay.
directors, Agaasimayaal bay leedahay oo shaqaalaheeda leedahay, structuregeeda leedahay.
Si fiican.
Waxoogaa waxay iska qabaan defensive culture horta oo
Qofka inuu isdifaaco ha u yidhahdo
ayaga anybody external oo ka imaado, including even the governor, hadduu maanta u dhaho meesha secretary lagu noqoni, horta way riixayin oo waxoogaa way guuxayin.
Si fiican.
Ma rabaan change, si iska barteen way iska jecel yihiin.
Si fiican.
So you need to make a radical change. That if you can do a radical change and you promise that you can do that, I will give that discussion. I will start that discussion with the governor.
Marka Aadan, ugu dambeyntii, aniga koley dhibaatada biyaha Gaarisa waxaan soo arki jiray almost, I think hadda waa close to 40 years, 40 sano kowdhe. And miyay kula tahay in our lifetime in aan arki doono Gaarisa oo biyaha Sufficient ma la arki doonaa?
Sufficient?
Su-aasheeda taas waa mid. Very briefly, miyay isku xiran yihiin webiga marayo Gaarisa iyo biyaha in dadweynaha la gaarsiiyo?
Briefly, biyaha horta, I want to give you one critical history. The current governor, his dad was the first person to have a machine in Garissa.
Abis. Nadiif Jaamac Abis.
Nadiif Jaamac father. Dabad baa laga soo arorin jiray. Berigaas dabad baa jiri jirtay oo tii oki iyo wax lagu keeni jiray.
Si fiican, aad.
Dabadaa laga soo aruursan jiray biyaha.
Aad aad iyo aad.
So haddii uu isticmaalo khibraddii waktiga iida ahayd oo abiisa iyo commitment uu qabay and good political goodwill uu helo, financesna la helo, because most of these things are financial constraint jira.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Garissa will have a surplus water, not even enough.
Biyo dheeri bay leedahay.
Biyo dheeri bay leedahay.
Okay, taas waan ku fahmay.
Yes.
Ma la isku xiri karaa marka webiga iyo biyaha in Gaarisa laga helo?
Webiga Maya, la iskuma xiri karo because you need to treat the water.
Okay, good.
Biyaha nito consumerga haddaad siiso ayagoo aan la dhaqin, maxkamaday ku geyn karaan, company waa la xiri.
Si fiican.
So biyo clean, accessible inay noqdaan waay. Now again, clean is the language now because maalin dhaweed markii webiga u dhow qobo kale, mar wuxuu turbidity-ga wuxuu gaaraya heer aan ay shabi waxba ka qaban ka qabanaynin.
Si fiican.
So you will take about 8 hours of filtration and then you produce only 2 hours.
Si fiican.
So in a cycle of 24 hours, biyi beebka ayagoo gaarinbo waa demisay pump because biyo kale kuguma jiraan bo biyaha samka.
Si fiican.
So waa in biyaha nato loo maamul kale loo raadiyo designka nato si haddii loo sida hadda beebasha aan uga duduubnay, haddii loo fikiro design-kan oo meesha PC la raro oo aan ka dhisno riverside filtration, PC dhulka lala siiyo.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Because we are devolved function, dhulka annagaa iska leh.
Maasha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Aadan Sigale. Runtii horta Alla khayra ku siiyo waqtiga aadna siisay. Sidoo kale waxyaalo badan runtii ayaan bartay oo ku saabsan dhibaatooyinka biyaha Gaarisa. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraa barnaamijka Arooryo Baxsan. Xagga kamerooyinka waxaa iga caawisay Jadiida, xagga farsamadana saaxiibka Atore. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin le sii daawo Shakaal TV.